Odaygii noocaas ahaa ee da'da ahaa ee laga xishoon lahaa, wuxuu lagu xeerin lahaa, ee isagoo kuray ah waddankan ilaa iyo xilligaa ku soo gaadhay, usoo shaqaynaya qaranka, ee meel kasta usoo maray, derbi kasta usoo jeeday, xabad kasta usoo galay, ee dhufays ilaa degmo ilaa gobol ilaa maamul goboleed ilaa caasimad ku yimid, yaa intii laga xishoon waayay baa wax yaroo maalin soconaya oo xiisad siyaasadeed oo nin la iskhilaafay ah xilkii looga qaaday.
usoo shaqaynaya qaranka, Maxay kusoo kordhin kartaa Maadaama oo hadda xogaha qaarkood ay sheegayaan in amarka lagu tegay guriga oo taliya ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir ahna kusisimaha taliyaha booliska ee gobolka Banaadir uu guriga taliyaha ku tegay, uu xabsi guri taliyaha uga dhigay oo gurigiisa uu ku baadhay oo gurigiisa lagu weeraray, inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lahaa bay xogaha qaarkood sheegayaan, oo xogaha ugu xooga badan ay sheegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda soo bixiyey in xabsi guri laga dhigo taliyamaha.
Oo weliba xabsi guri looga dhigay.
Maxay kusoo kordhin karaan xiisadii Koonfur Galbeed ee kolka horeba kasii daraysay, ee meesha xun ka daadegaysay, ee xabadda usii socotay, ee odayaashu ina lahaayeen xal baanu ka gaadhaynaayo labada dhinacba way noo qoordhiibtay, inkastoo inaan qoordhiibashaare, maxay kusoo kordhin kartaa bas leedahay?
Wuxuu yidhi maxaad ka ogeyd buu yidhi hooyadeen, markaasuu yidhi dad cunima ku darsatay buu yidhi.
in dhalaan
Waxaad ka ogeyd Xasan inuu maamul goboleed weeraro oo wixii xaggaa jira un uu ama laayo si Raas Kambooni hebla hebla, wixii xaggaa jira un la dagaalamo. Wuxuu ku darsaday kuwa maamul goboleedka kasoo joogay ee caasimadda joogana inuu qaqabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii labaad. Dabcan waxaan ku eegi doonaa taliyaha ciidanka asluubta dowladda federaalka Soomaaliya, taliya Mahad oo ku magac dheer Taliye Shub, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya maanta xilka ka qaaday. Xilkaasna waxaa loo magacaabay taliye cusub. Taliyihii xilka laga qaaday waa Taliye Shub ayaa xabsi guri laga dhigay oo dowladda gurigiisa weerartay. Xogtaas ayaan ku eegi doonaa, waxaanan ila falanqeyn doona daqiiqadaha soo socda saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho. Cabdiraxmaan oo soo dhawow.
Waan dhawax.
Sidee wax u dhaceen? Taliyihii xilka laga qaaday miyaa la xidhay? Ma xilka keliya laga qaaday? Si wax u jiraan? Bal intaynaan barnaamijka u galin, bal waxaad inoo faahfaahisaa xaaladdu sii tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhowaanahan horta waxaa dagaal u dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiisu ma ahayn mid nidaamsan oo dhan un eeganaya, laakiin dhinac walba wuu u dhacay. Diyaarada ciidan u dirayay, maamul buu magacaabayey, taliyayaal buu bedelayey. Taliye Shub ma ahayn midkii u horreeyey ee la bedelo. Taliye Shub wuxuu ahaa ciidamadii ama raggii kacaankii Farmaajo, isagii Lafta Gareenaya Farmaajo lasoo koorseeyey. Haddana wuxuu ahaa raggii isagii iyo maxaan ku dhahayay Lafta Gareenaya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee waxaysmeen. Waa nin ka mid ahaa u tartamay xildhibaanadii ka mid ahaa baarlamaanka oo haddadan xasaanadaas iyada ah
Waa leeyahay, waa xildhibaan.
Hayo oo xildhibaan ah. Haddana waxa weeyaan nin jenaraal ah oo janan ah oo asluubta maxaan ku dhahay guud ee haystay.
Waan gartay.
Wuxuuna in badan ka soo ahaa taliye boolis Koonfur Galbeed oo xilal kala duwan kasoo qabtay, oo nin aad u soo jabay weeye oo taariikh leh. Dagaalka marka Xasan Sheekh Maxamuud maantadan Waajid waxaad moodaa inuu ciidamo ku qabsaday, Buuraha Kaba sidoo kale uu haystay, Xudur haystay.
Intaynaan gaadhin.
Marka xaggii isagoo ka socoto.
Waanu tagnaa. Maxaa maanta maxaa dhacay oo taliyaha isaga maxaa khaas ku ah? Waxa dhacay maanta waa maxay?
Waxaa khaas ku ah in maanta dagaaladu sidii hore u socdeen waa u socdeen, laakiin ciidamo Xasan Sheekh Maxamuud taabacsani ay qabsadeen Maajid Waajid oo ah halkii diyaaraddii hore laga soo xabadeeyey, tii labaad laga soo celiyey, maamulka Lafta Gareen taageersani uu haystay. Maamulkii iyo ciidankii horena kumayna ibeyrin kuwan qabsaday ee ay ka baxeen oo ay korkeeda degeen. Koonfur Galbeed aad bay u khariban tahay. Duurkii waxaa jooga nimankii madaxa duubnaa Al-Shabaab. Labadii ciidan ee isku dhex qabsada magaaladana mid ahaan baa duurka loo saaraya oo xagga shana dabadana laga soo gelaya, xaggana laga gelaya. Xaaladdu ku xun tahay. Iyagoo marka duruufta ku sugan, Lafta Gareen waa isu sodog iyo Taliye Shub. Taliya Shubna ma aha nin wax qarqariya.
Waxaa isu sodoga Lafta Cabdicasiis Lafta Gareen iyo taliya Mahad.
Iyo Taliya Mahad.
Oo taliyaha ciidanka asluubta maanta xilka laga qaadaya.
Yaa isku
Yaa sodog isku ah? Midka sodog loo yahay?
Waxaa sodog loo yahay Lafta Gareen.
Lafta Gareen baa sodog loo yahay.
Ha, oo aabbu u yahay.
Oo dhinaca kalena hadda adeerna waa u yahay.
Adeerna uu yahay, waa isku faamil, haddana sodog buu u yahay. Si kastaba ha ahaatee, Lafta Gareen waxaa lagu tuhmay, ninka la yidhahdo Mahad waxaa lagu tuhmay inuu Lafta Gareen xidhiidh la leeyahay hoose, isagoo Muqdisho joogaba. Hadda Baydhabo ma uu joogo, Muqdisho joogaa. Waa loo diraa, orod soo waanwaanin baa la yidhahdaa. Mar kasta oo Lafta Gareen uu fakado, ninkii lagu soo dabayay wuxuu ahaa Mahad oo uuna dee ka gelgelan karin. Waa waxaa jirtay Muqdisho uu imaan waayey ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo uu dabinkabood noqday oo lagu kari waayey, si kasta loo baryay in la soo celiyo. Mahad baa loo diray oo isagoo wada sidii Yuu keenay.
Yuu keenay.
Ninkii noocaas ahaa buu ahaa. Hadda intii xiisadani ay taagnayd, Xasan Sheekh Maxamuud wuu diray. Miyuu ka diiday?
Mise wuu ka saftay, ma garanayo, laakiin la iskuma
Inta xiisadu bilaabanaysa waa maqnaa taliya Mahad, waxaa ku maqnaa Turkigu ku maqnaa dabcan.
Haa, laakiin iyadoo xiisadu jirto inuu Baydhabo tago oo uu ninkan la soo hadlo, qorshe abaa loo xambaariyey oo kiis malaf noocaasa loo dhiibay, wuusan la anfici waayaan malaynayaa. Taliya Mahad saaka yaa waxaa lasoo saaray warqad xilka lagaga qaadayo, loona magacaabay xilkiisii nin Taliyo cusub oo la yidhahdo Maxamed Sheekh Xasan Xaamud.
taliyo cusub oo kale. Sareegaas.
Sareeyagaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud.
Ha, waa jiraa.
Yaa loo magacaabay.
Taliya oo ciidanka booliska kamid ah.
Ciidan boolis ka mid ah. Ninkaa loo magacaabay waa dabcan safka Xasan Sheekh Maxamuud, oo dee nin awaamiirta loo diro qabanaya weeyaan. Si kastaba haatee intii laguma daynin, magacaabistii baa laga qaaday xilkii, waa nin kale la magacaabay, haddana gurigiisii yaa ciidamo la dulgeeyey.
Ika intaan gurigiisa gaadhin, xilka maxay u cuskadeenoo looga qaaday? Ilaa ninkani shaqadiisina mana gudan waayin, Baydhabana ma joogo, siyaasina ma ahane, wuxuu ahaa taliye ciidan. Dabcan ciidanka asluubta Soomaaliyeed weliba si fiican u dhisay ayuu taliye Mahad gacanta ku hayay. Maxay u cuskadeen in xilka looga qaaday? Ma inuu sodog u yahay baa xilka looga qaado oo dowladdii ma dowlad waxay noqotay ehel oo beegsi ah oo ehelo laysu beegsanaya, mise nidaamkii dowliga ah waa dhisan yahayo dee waxaa dhici karta wiil iyo aabihii oo kala fikrado wayba jiraanbo. Taliyaha gudoomiyaha gobolka Banaadir wiilkiisu mucaarad buu dowladda dhexe ku yahay, waxaana keenaysa xorriyadda keenaysa. Marka taliyahan ma wuxuu eersaday maadaama ay gabadhiisu u dhaxdo Lafta Gareen, mise qodobo kale loo daliishaa jira oo waxyaabo ficilo kale uu sameeyaa jira?
Ninka la yidhaahdo horta waxaa la yidhi nin jiridii jiirhkiisa la cunayo jiridda kama qoslo. Lafta Gareen ee meesha Koonfur Galbeed la yidhahdo qabiil baa loo kala jabay. Dadka is eryanaya ee qabiil qabiil iyo beelbeel bay isu caydhsanayaan.
Waan garta.
Beel baa la isu haystaa, ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo raxan weyn baa sii kala jajabay.
Marka taliya Mahad waa qabiil maanta waxa loo eryanaya xilka looga qaaday.
Waxa loo Eryanayaa waa qabiil. Xataa qoysnimada Lafta Gareen uu sodoga leeyahay ma aha. Hal miduu ku badbaadi lahaa Wagner Group inuu noqdo oo isagoo qabiil ahaa qabiilkiisa uu soo afuufo, wayna ka suurtoobi weyday inuu soo afuufo, oo haddii uuna dagaalka xataa la soo geli karin dee bannaankaasuu ka maray, shaqadiisana ma ahayn. Shaqadii baa marka la siyaasadeeyey.
Marka waxaa tiri gurigiisu waa la weeraray. Yaa weeraray Seesa loo weeraray?
Gurigiisa waxaa Ciidamo gobolka Banaadir jooga oo yar boolisaa loo diray, way isweerkay ka qabteen. Cunto xataa biyo madow looma gelin karo oo ina iyagu gelinin, isaga daa iska inuu soo baxo. Waxaa la xanibay dhammaan shaqadiisii iyo xidhiidhadiisii iyo taleefanadiisii iyo wixiisii oo dhan. Nin xabsi ku jiro oo intii suunkii laga bixiyey xabsi la geeyey kama duwana maanta Taliye Shub.
Soo xildhibaan xasaanad le ma ahan, soo taliyihii ciidanka asluubta ma ahan. Ma nin dagaal wadaa? Ma nin magaalada Muqdisho dhexdeed dagaal ka abaabulayaa? Sabab baa gurigiisa loogu daatay oo loo xidhaya.
Imise xildhibaan baa garoonka Muqdisho ku xidhan? Xildhibaano badan baa xidhan, keligii ma aha, xildhibaan oo dhan baa xidhan. Dagaalka Xasan Sheekh wuxuu gaadhay meeshii neef gowracan geedis kama dhowraahay. Wuxuu bataatan u dardarayaa wax kasta oo laga xishoon jiray, wuxuuna ka xishoonaynin wax kasta oo maxaan ku dhahayay ay dowladnimadu khatar ku ah. Saasuu marka meel walba ugu sayrtamaya, haraatida iyo xagga hore iyo geeska iyo meel kasta waxbuu ku dhufanaya. Taliye Shub marka warka wuxuu eeday inuu nin aamusan yahay, nin edeb badan yahay, nin raxanweynta niikinaysa Xasan Sheekh Maxamuud hor ordaysa aan ku jirin inuu yahay. Intaa bes u eeday. Waa waxa keliya aan dhihi karno Taliye Shub wuu eersaday.
Marka Taliye Shub hadda waa xabsi guri.
Waa xabsi guri.
Ma boolis baa markuu xidhan yahay mise
Daahir Xasan Aweys.
Xasan Daahir Aweys.
Si ma u xidhnaa tabtii oo kale u xidhay Taliye Shub.
Marka ma boolisku u xidhan yahay, ma madaxtooyadu u xidhan yahay? Amarkuu ka soo baxay, yaa soo amray?
Yaa shaqeeya? Madaxtooye ma shaqeysa, boolis iyo waxba ma kala
Shakhsiga hadda amarkan iska lahaa in gurigiisa la aado la xidho, ma madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka mise waa gudoomiyaha baarlamaanka?
Haddii uu yar boolisa soo maray, haddii uu guddoomiye baarlamaan soo maray, haddii uu ra'iisul wasaaraha soo maray, cidda keliya ee xidhi karta ee darajada xilka ka qaadi karta, yani dee garaadahan lama tiri karo, laakiin shaqada ka fadhiisin kartaay Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa madaxweynaha.
Ciduu dooni ha soo maro, madaxtooyada xilka ka qaaday, iyadoo haddayna raalli ka ahayn amarka bixinina cid ka qaadi karta ma jirto. Qaska marka Koonfur Galbeed ka socda ee odayaashii reer Koonfur Galbeed ay lahaayeen waan dejinay, dhan iyo dhankana kasoo dhaweynay, wuu kasii darayaa, meelba meel buu sii marayaa. Waxaad moodaa marka in xataa cashir laga barta iska daaye lagu sii halaaqayo. Yacni ruuxu inuu waddo uu soo maray wuxuu ka baran waayo waa nasiib darro inteeda la eg. Shalay baa la soo maray, daraad baa la soo maray, Farmaajaa soo maray, waxyaabahan oo kale wixii la wada yaqaanay weeyaan. In lagu sii dhiirado oo lagu sii ordo oo lagu sii afriqaadana waa arrin aan cawaaqibteeda wax lagu tilmaami kara la garanayn. Taliye Shub marka maanta wuxuu astaan u yahay cadaalad darrada iyo tacadiga, farsamo xumada iyo qabyaaladda iyo qurunka Muqdisho laga waday Xasan Sheekh Maxamuud wado. Wuxuu tusaale u yahay, wuxuu yidhi Ninkii yacni Xasan wax ka sugaya ee tolkii ula kala dhimanayo.
Xasan hadda waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la doortay oo weli dooran.
Dhowrta beri u harsan tahay ninka weli Usii ordayow, halka sana lama aqoonsane, ninka weli usii ordayow wakaa ku quus qaado Taliye Shub, oday iska degan, oday beeleed ah, aan siyaasad ku dhex jirin, darajo xambaarsan, kolkii horena gardarro xildhibaan looga dhigo, Farmaajo uu gardarro xildhibaan uga dhigay iyo Lafta Garan ay soo qoreen.
Hal sano u dhimanay.
Weligiina aan maxaan ku dhahay, fadhiyada xataa inta badan ma yimaado, fadhiyada ma yimaado. Hal markii u horreysay buu ku wareeray oo meeshan mashabaab baa ku jira, waaban hubaa way ku jiraan buu yidhi, intii siidhi lagu afuufay warar shoodhii kar buu qabay.
Waan garta.
Maalintiibaa ugu dambeysay aan siro begtuu yidhi uu baxay, dib uma soo noqon. Odaygii noocaas ahaa ee da'da ahaa ee laga xishoon lahaa, wuxuu lagu xeerin lahaa, ee isagoo kuray ah waddankan ilaa iyo xilligaa ku soo gaadhay, Usoo shaqaynaya qaranka, ee meel kasta usoo maray, derbi kasta usoo jeeday, xabad kasta usoo galay, ee dhufays ilaa degmo ilaa gobol ilaa maamul goboleed ilaa caasimad ku yimid, yaa intii laga xishoon waayay baa wax yaroo maalin soconaya oo xiisad siyaasadeed oo nin la iskhilaafay ah xilkii looga qaaday.
Usoo shaqaynaya qaranka. Maxay kusoo kordhin kartaa Maadaama oo hadda xogaha qaarkood ay sheegayaan in amarka lagu tegay guriga oo taliya ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir ahna kusisimaha taliyaha booliska ee gobolka Banaadir uu guriga taliyaha ku tegay, uu xabsi guri taliyaha uga dhigay oo gurigiisa uu ku baadhay oo gurigiisa lagu weeraray, inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lahaa bay xogaha qaarkood sheegayaan, oo xogaha ugu xooga badan ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda soo bixiyey in xabsi guri laga dhigo taliyamaha.
Oo weliba xisbi looga dhigay.
Maxay kusoo kordhin karaan xiisadii Koonfur Galbeed ee kolka horeba kasii daraysay, ee meesha xun ka daadegaysay, ee xabadda usii socotay, ee odayaashu ina lahaayeen xal baanu ka gaadhaynaayo labada dhinacba way noo qoordhiibtay, nin kastoo inaan qoordhiibashaare, maxay kusoo kordhin kartaa bas leedahay?
Wuxuu yidhi maxaad ku ogeyd buu yidhi hooyadeen, markaasuu yidhi dad cunada ku darsatay buu yidhi.
In dhalaan
Waxaad ka ogeyd Xasan inuu maamul goboleed weeraro oo wixii xaggaa jira un uu amalaayo siraas Kambooni hebla hebla, wixii xaggaa jira un la dagaalamo. Wuxuu ku darsaday kuwa maamul goboleedka kasoo joogay ee caasimadda joogana inuu qaqabto. Haddii marka Lafta Gareen xagga laga raadinayay, Raxanweyn Muqdisho waa laga qabanaya wixii la dhashay Lafta Gareen ee qabiilkiisa ah.
Ta wixii qabiil baad ka dhigtay Soo maamul goboleed iyo dowladdiiba isma hayaan.
Waa qabiil. War hal la kala guuro, war hal la kala guuro qoys fiiri, nimanka lagu xidhay garoonka xildhibaanada ah maamul goboleed ay yihiin yaa loo beegsanayay.
Haddaba wasiirka isaga matalayay wasiirka Xildhibaano kalena shalay hadda way baxeen oo dowladda oo Xasan Sheekh Maxamuud taabacsan shalay bay Muqdisho ka dhoofayeen.
Qabiil ahaan bay ku baxeen kuwaas, kuwana qabiil ahaan baa loo xidhay.
Qabiil ahaan looma ma dhihi karnee.
Hadda fiiri in
Wasiirka ku matala Xasan Sheekh Maxamuud, qabiilkiisa ku matala Koonfur Galbeed, Lafta Gareen buu la safan yahay oo shalay hadlayay. Marka miyaan dhihi karnaa qabiil ma ahane waa siyaasad u dhaxaysa siyaasiyiin.
Waxani waa la yar dadaya. Maamul goboleedyada soo qabiila maaha, waa la dadaya. Maamul goboleed kasta qabiil baa u tun weyn. Maxaa loo leeyahay Xamse wuxuu matalaa meel hebliya meel heble, maala dhaho Xamse Baydhabo matalaa, waa qabiil. Qabiilkiibaa marka laysu beegsanaya. Maxay Jubbaland u diidaneed Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisu inuu Raaskambooniya meel hebliya meel heble ka waxaysmo? Danii qabiilku ka hor yimid.
Marka qabiil baa lasu diidan yahay.
Qabiilba Soomaali maxay u kala jabtay? Qabiil ba u kala jabtay. Maamul goboleedka la sheegayo reer hebel iyo reer hebel baa loo kala fadhiyaa.
Xanuunkii xanuunkii 91 inagu dhacay oo 30 iyo dhowr sano
Yaa in la dada la rabaa isagoon la daweyn qurunka meesha ka dhacay Kiiba dhex taagana, bartiiba dhex taagana.
yaynu maanta dhex joognaa.
Muqdisho Raxanweyn lagu beegsanayaa, Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisuna ma tegi karo. Bal wakaas taliya Abgaala intuu magacaabo ha u dira Baydhabo.
Ugu dambeyntii maxaad leedahay? Maxay xaalad maxay kuula eg tahay?
Waxaan leeyahay Waxay xaaladdu ila eg tahay oon leeyahay Soomaaliya waxani waa maalmo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa u hadhay waa wax bil iyo habeeno. Intaa yar dad yuuna iskaga keen dhimanine, ha la badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Raaskambooni baa waxaad ogeyd oo wiil lagu dilay oo qoor dheer oo aan wada garanayno. Maantana intii laga wada hadlay baa Xasan Sheekh Maxamuud uuna ninkii soo maray ba aadan mooyin. Maantana Koonfur
Aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Afakaadho iyo anigoo barnaamijkan idinla socodsiinayna. Intaan barnaamijkan barnaamij ku xiga aynu isu imaan doonno, waxaan idin leenahay meeshaad joogtiinba nabad ahaada.